Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabeecadda dab iyo naarta ee haweenka gubta ee ninka yeesha aanay guur iyo gogol iyo mustaqbal midnaba aanay la wadaagi karin. Dabeecadda culimmada cilmi nafsigu ay ku tilmaamaan ashakhsiya alsaykobatiya, psychopathic personality, waa shakhsiyadda lagu magacaabo ama lagu tilmaamo psychopathic personality. Waa shakhsiyad anfariira oo afkala qaada oo curfi xun oo ah berkad ama ceel ay ka buuxaan xasad iyo xumaan iyo ficiltan iyo cadaawad iyo dhagarayn iyo dhibaatayn uu kula kacayo qofka ugu dhow, sida xaaskiisa, ehelkiisa, saaxiibbadii, dadka garanaya ayuu aad ugu dhibayaa. Waa shakhsiyad ay dhakhaatiirta cilmi nafsigu ay aad uga digaan, bahda cilmi nafsigu ay aad uga digaan, khubarada iyo culimmada cilmi nafsigu ay aad uga digaan. Waa berkad ama ceel uu ka buuxo xumaanta isbagran ee isdul fuushay. Waxa uu haweenayda ku samaynayaa markiiba inuu guriga ku cuno. Dadka marka uu arkayo ee ummadda kale uu arkayo, qof wacan buu iskaga dhigayaa, dabeecad wacan buu kula dhaqmayaa. Dadka xataa iyada hooyadeed iyo ehelkeed iyo waxaa laga yaabaa inuu iska hagaajiyo, laakiin iyada marka uu guriga ugu galo ayuu guriga ku cunayaa. Waxa uu kula kacayaa waxyaabo haddii xataa ha dhowto dadka ay la wadaagto aan marnaba laga qaadan, loodhanaya ma hebel baa waxaa ku sameeyey, aamunaya adigu wa ma gabadhii baa laga soo qaadaya ama haweenaydii inaanu waxan kuma samayn karinba, sababtoo ah qof wacan buu iskaga dhigay dadkii kale. Waxa uu leeyahay dabeecaddaa laba wajiilaynta ah ee halista badan. Waxa uu leeyahay ha dhowto waa la ogaanayaa, oo dadkan kale ee uu iska hagaajinayo qudhowda ha dhowto way ogaanayaan, oo waxa soo baxaya shakhsiyaddan xun baa marka dambe soo butaacaysa. Yacnii ceelkan iyo bergedan xumaantaahi marka dambe way fatahaysaa oo dabadday u soo baxaysaa, oo cid kastaaba way arkaysaa, oo fartaa la isku fiiqayaa, oo qof kastaaba waa ka gaagaabsanaya oo dub uga fadhiisanaya. Haddaba dabeecadda noocaasa ee xumaantaa leh ee la yidhaha psychopathic personality, ee culimmada caafimaadka, gaar ahaan bahda khubarada cilmi nafsigu, ay aad iyo aad uga digaan, waa dabeecad aan inta badan biyo maydhi karin, waa dabeecad aan qofka laga goyn karin, waa dabeecad aan psychology ahaan loo daweyn karin ama xataa counselingku aan laga daweyn karin. Wasalaamu calaykum.